Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo boqorada ka soo jeeda gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waxaana munaasabadda hadhimo sharafeedka ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel iyo xubno ka mid ah xukuumadda. Waxaana halkaasi ka hadlay salaadiintii madasha ku sugnayd, iyagoona halkaasi ka diray fariimo ku qotoma dardaaran iyo duco.
Dhammaan dadka sharafta mudan ee ka soo qayb galay xafladdan lagu taageerayey nabadda iyo ugaaska nabadda waan salaamaya. Ugaasku waa ogtihiin oo ilaa iyo Ceergaabo habeen ma nasan, maalin walbana inta ma garanaysaayay qadada saddexduu rawaxaa. Wuxuu codsaday maanta in dadkana la yareeyo, hadalkana la yareeyo.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin salaamanaa. Ilaahay xasanaadka idinku daraanu leenahay insha Allah idinka Ilaahay.
Waxa weeyaan, waxaan u mahadnaqayaa beelweynta ee halkan inagu marti qaaday ee dadkan sharafta badan isugu keenay halkan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Waa soo dhowaynuun iyo marti sharaftan halkan fadhida oo ugaaskeennu ugu horreeyo inaynu maaragtay marxabaysiino. Ugaas, waxaad ku suntan tahay nabadda Somaliland baad ku suntan tahay.
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, waxaan leeyahay soo dhowow walaal ugaas, ku soo dhowow caasimadaadii Hargeysa, ku soo dhowow. Kolley soo dhoweyntaa lagu soo dhoweynayo wuxuun baanu u arkaynaa un dee maqnaashaha muddada naga yar maqnayde, mid meel kale lagugu soo dhaweynaya meel dalkaagun baa lagugu soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad buu kuu soo dhaweynaya ugaas.
Inkastaan jeclaa anigu dee toljeclaanoo nin xabuusha baan ahay inay afar xafladood qabtaan, waayo magaada waxay qabatay afar xafladood, labana way qabtay, labana wuu soo socdaa, waa buntirsiye. Inay afar xafladood qabtaan bay haydoo ay isla ahaato, laakiin alxamdulilah baan ugu mahadnaqayaa midnimadoodana. Mar haddana waxba yeelin afarta xafladood baa wacnaa, laakiin waa u mahadnaqayaa maamuuska iyo karaamada.
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi waanu soo dhoweynaynaa. Nabadda bari iyo galbeedna isagaa isku haysta. Hadduu kaarkaa qaatana waa soo dhoweynaynaa. Markaa ugaaska waxaan leenahay soo dhowow. Ninna dalkiisa laguma soo dhoweeye, waa dalkiisii hooye. Dee Somaliland buu yimiye, ninna dalkiisa laguma soo dhoweeyo.
Ugaaskuna wuu u qalmaa, tan iyo mid ta badanba wuu u qalmaa. Ee ugaasku nabad badan buu intii uu joogay ta shaqeeyey. Wuxuu ta shaqeeyey Boorame oo arrimo yar ka dhaceen, wuu soo dhameeyey. Wuxuu taloo tegey gobolka Sanaag, nabadaana isagaa tu suntan. Waanu isugu nimid. Aad iyo aad baa horta dabadiis horeba nabad buu ta suntan yahay.
Waxaanu jeclaan lahaa, Ceergaabo waa soo aragtay, Burco waa soo aragtay, Berbera waa soo aragtay, meel kasta cabashaa ka jirta. Cabashadaa waxaa la doonayaa dalka Hargeysa cabanayso, Burco cabanayso, Ceergaaba cabanayso, Boorama cabanaysa. Cabashada ugu dareena waa Hargeysa ugu cabasho badanoo waxay leeyihiin dadkiiba khadyaan bay ka taagan yihiin oo halkan baa la isugu yimi. Waxaan jeclaan lahaa in madax dhaqameedkiinu aad u midaysaan oo dadkan iyo dalkan aad midaysaan.
Ugaasku waxa weeye markii hore wuxuu inagaga maqnaa dalkan jaarkeenna oo ay dadkeenna degan yihiin. Haddana wuxuu yimid halkan oo aynu inagu degannahay, wuu inala joogayaa, wuxuuna inagu hoggaaminayaa bahda dhaqanku shaqadii ay haysay oo ah nabadaynta iyo isku haynta bulshada. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye ugaaska casuumaddan loo sameeyey, anigoo ku hadlaya madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal, mar labaad waan ka mahad celinayaa.
Runtii halkani maanta waxa weeyaan madal dhaqan weeye, madal dhaqan. Madal dhaqanna hab loo hadlay leedahay, maahmaaho iyo halmuceedyay leedahay, hab loo kaftamay leedahay. Xataa marka laba beelood soo dhaweynayaan, waxaan isku dayayaa inaanan habdhaqankaa meel kaga dhicin. Marka waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan runtii ka qayb galo shirkan baaxadda weyn ee lagu soo dhaweynayo Suldaan Cabdirashiid, Suldaan Roble, Suldaan Doodi. Wuxuunan hoosta ka xariiqayaa, hoosta waxaan ka xariiqayaa horumar waxaa la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay maskax buu u baahan yahay. Horumar macnihiisu waxa weeye Inaan berri maanta ka wanaagsanaano, berri wanaagsanaano oo waxay maanta wax ku soo biirino. Maskax buu u baahan yahay, maskaxduna nabad bay u baahan tahay. Haddaan nabad la helin, adduunka meelaad gaadhaysa ma jirto. Waxaan ku faraxsanahay markaa intiina halka joogta iyo muxuuha ugaaska inaad ka wada shaqaynaysaan dalkani inuu nabad lagu soo dabaalo, bari iyo galbeedba nabad inay ka dhacdo. Markaa nabadda hello uunbaa wixii kala imanayaan.
Ugaaska waxaan leeyahay, ugaas, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo aad kuu jecel oo jecel inaad maalin walba la joogto. Ugaas, waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida gobonnimada iyo sharafta leh ee aad uga qayb gashay nabadayntii. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaad saa u sii wadi doonto. Dhammaan salaadiinta waxaan leeyahay iyagana kale halkan ku sugan, runtii waa waxa weeyaan waa karaamadii bulshada, waxa weeyaan in sharaftii bulshada Somaliland. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Ee madashan sharfan ee quruxda badan, kolley casuumadda maanta igu horraysa warkaygasa waan hayaa. Waxaan ku habsaamay niman aad u jeclo in adeerkay oo geeriyooday. Waa niman lahaa in raggu darka wada xidhay. Waan ogahay rag badani shalay ree oday jecel baa oday jecla ahaa shalay, maantana waa habar jeclaa layidhi. Salaadiinteeda iyo boqoradeeda iyo mucasimiinteeda, kuwa casumay iyo inta la casumaba aad baan u salaamayaa. Sharaf bay noo tahay. Maalinay ka wanaagsan tahay Somaliland maanta ma jirtaan u malaynayaa. Xukuumadduna xukuumaddii hore way ka dhegaysi roontaan u malaynayaa.
Anigoo ku hadlaaya magaca beesha ee casuumadda fidisay, dadkaanu casuumay ee ka soo qayb galay casuumadda dhammaantood ayaan iyagana u mahadnaqaya. Ugaaskana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay, ugaas, in badan baad dalka ka maqnayd, intii aad timi wax badan baad qabatay, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu jecel lahay inaad gobollada kalena martid insha Allahu.
Ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo duco iyo dardaaran daaran.
Marka u horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beelweynta Habar Jeclo oo uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, oo xafladda noo sameeyey, qada sharafta noo sameeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Beelweynta Habar Jeclona way u mahadsan yihiin. Boqorada, salaadiinta, ugaasyada, dhammaan inta nin walba ka soo qayb gashay ee halkan fadhida, aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Farxad bay ii tahay maanta, maalin ka wanaagsan inamay soo marin. Wanaaggeenna, walaalnimadeenna, wada dhalshadeenna Allah inoo siyaadiyo. Waxaa taa inoo suurtogeliyey madaxweynaheenna qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo hawshaasi nabadgelyada waddankeenna aada uga shaqaynaya. Muddada yare uu joogayna aad arkaysaan iyo waxa uu horumarka uu samaynayo. Garbihiisaan joognaa, insha Allah wax walba waan la qabanaynaa. Waxaan leeyahay beelweynteennan halkan maanta inagu casuntay, waxa weeye waa keegii waynoo diyaar, si cadaalad ahn u qaybsanno. Khayr baan inii rajaynayaa, Ilaahay ha inii barakeeyo. Somaliland waan wada leenahay, waa waddankeennii. Calankeenna tawxiidka ha loo hiiliyo, nabadgelyadiisa ha laga shaqeeyo. Dadkeenna, shacabkeenna walaalaan nahay, isku dhiig, isku dad baan nahay, isku luuqad, isku diin baan nahay. Aan isjeclaano. Dhallinyarada ha loo sheego inaan dad iyo ehludiina nahay. Khayr badan baan inii rajaynayaa. Farxadahaas iyo khayrkaa aan wadno, dhulkeennana nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, diyaar baan u nahay. Hore aan u soconno haddii Ilaahay yidhaa. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.